Waxaa ujeedkeedu yahay in dhallinyarada aqoon-yahanka ee Kulmis ku jiro ay aragtiyahooda iyo jiheemahooda la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii looga bartay Kulmis in businesska iyo ganacsigu ay dhiirogeliso, haddii looga bartay in ciyaaraha ay dhiirogeliso, haddii looga bartay haldoorka bulshada soo dhoweyntiisa iyo maaragta buunbuunintiisaba, maanta waa chapter cusub oo Kulmis dhallinyarada ku kulansan ay bilaabayaan, oo ujeedku weyn uu yahay in ay noqdaan qayb ka mid ah jihaynta bulshada Soomaaliyeed. Waa laga inaan dadku si fiican aysan u sawiran karaynin dad dhallinyaro ah doorka ay ciyaari karaan. Waxaan hubaa inay noqon doonto madashaan madal hagidda iyo tilmaamidda iyo doorka dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo dee uusan ku koobnayn intaan, in ay noqdaan codkooda iyo aragtiyahooda mid la maqlo.
Aad ayaan ugu farxay markaa meesha soo galay ikhaarta Saweysi midka iyo dhammaan.
Perspectiveka dhalinyarada iyo aqoonta, maxaa talooyina ku dari lahayd? Maxaa fursado ah oo dhaafay dadkii ka shaqaynaya heshiisyadaas?
Waaba joogaya, access aan u yeelan lahaa inaan miiska wadahadalka tago 2016-dii. Laakiin 2017-dii bulshadu ayadaa xoogsatay, dhallinyarada iyo qaybaheena kala duwanaada bulshada. Cidna inta noo yeertay kaali nagama siina, kaalay nabaddu imaada nama dhihini. Annagaa booskeenna runtii banaysay. December labadii kacaanka dhallinyarada kadib heshiiskii la gaarayna wuu dhaqan galay, waa midka maanta Gaalkacyo lagu degan yahay, maadaama bulshadu ay qayb ka ahayd.
Guuru ah ama hees ah oo nabadda ka hadlaya mikrofonka u dhiibaynaa, qofka ugu horreeya siinaynaa.
Suugaan markii la dhahana, mar kasta waxaan jeclahay inaan suugaanteeda ku muujiyo. Ma jirto mowduuca laba jeer ka gabiyey ilaa iyo mowduuca nabadda, sababtoo ah mowduuca nabadda aad u ii quseeya, waana jeclahay inaan ka hadlo. Nabad kuma curyaamaayo oo ciil ku mudan maayo, carruur kuma agoontoodo, hooyo kuma caloolyoodo, walaalkay ku cuni maayo, culays iyo qaxmari maayo, ciiltiro ma dhimanaayo, caashana gablami mayso. Haddii nabadda laga caago oo colaadda lagu rooro oo cidi damqani weyso oo aan ceymis heli weyno, golo laga caweyn maayo, ciyaaraha la tuman maayo, cisi laguma joogaayo cirifyada adduunkoo dhan. Annaga halkaa ma fadhin lahayn.
Ay isdhex galaan, wax wada bartaan, waxbarashadii wada aadaan, caafimaadkii ka wada qayb qaataan, horumarkii deegaanka iyo nabaddii, waxyaabaha common ay ka wada yihiin. Because bulshadu waa inay jirto wax ay common ka wada yihiin, ay ka wada idil yihiin ama ay ku heshiiyaan. Waxaa ka mid ah nabadgelyadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah isdhexgalka, waxaa ka mid ah inay wada cabaan biyo nadiifa oo because noloshooda dhanaa ku xiran. Marka waxyaabaha ugu badan oo dadka Soomaaliyeed aanan common ka wada ahayn ay ahayd. Markii la isdagaalo, albaabadaa la kala xirtaa, waxbarashada laislama aado, imtixaamaadka lagu kala galaa xaafadaha kaleente, iskuulaadkii aan la isu gudbaynin, abtii aysina la isu dilayaa, mana naqaano runtii waxa la isku dilaa.
Haddii loo adeegsan lahaa, welina fursadda ay bannaan tahay meelaha kale ay dagaalada ka dhacaan oo dadkii wanaagsanaa ay falalkii xumaa ay diidi lahaayeen, kuwii oo wanaagsanna lagu ammaani lahaa, reerihina laysku soo dhawey lahaa, oo tusaale ahaan laba qofood oo labada dhinac ka socota dareensiini lahaayeen dadka in oo erey fiican u gudbiyaan, waxaan dhihi lahaa ama waxaan aaminsanahay in wakhti kooban lagu xalin lahaa. Media hadda waxa ugu muhiimsan, qof walba oo naga tirsan teleefanada gacanta ku haya, waa shayga importantiga u ah nolosha, nabaddana ka qayb qaadan kari oo waqti yar uu ku dhamay karaa isleeyahay.
Waa mahadsantahay agaasime, meel fiican baad ku soo xirtay warbaahinta casriga ah iyo nabadeynta colaadaha. Su'aalahan dhex gelinaynaa, waxaan ka bilaabayaa
Koonfurtana Galmudug waa ka talinaysa. Marka ardada isku manhaj ma ahayn, isku imtixaan wada geli mayn, waa la kala qaybsanaa. Kuwana waxaa ka qaadaysay imtixaanka Puntland, kuwana imtixaanka federaalka oo Galmudug lasoo marsiiyey gelahaya. Laakiin nabaddii Gaalkacyo ka dhacdaa waxay sababtay in ardadii isdhexgal ay sameeyaan, oo maadaama magaalada dhinaca koonfureed imtixaankii dowladda qaranka laga gelahayo, ay xaafadihii kale ardadii ahayd ay soo tillaabaan, manhajkii dowladdana ay wax ka dhigtaan, imtixaankii qarankana ay wax ka galaan. Sidaas ayaan Aan ka waday. Marka waan is leeyahay haddii manhajka sidaas loo midayn lahaa oo hadda maamulada imtixaanka qaranka aan gelin oo ka dhiman oo Puntland iyo Somaliland iyo ay soo galaan, wax badan ba isku soo dhoweyn karaan. Aqoonta loo dhigayo ardada oo maaragtay mid mida ah iyo fariimaha loo dhiibayo waxay fududayn kartaa in jiilka cusub ay isku manhaj wax ku bartaan, isku dhinac ay wax ka arkaan, inay walaalihiin ay dareemaan, wax badan ayay soo korin kartaa.
Inay dadku ay isdagaalaan waxa ugu weyn waxaa waa faqriga waaye. Faqrigaas waxaad inta badan hadda isdilina waa dad geelle ah waaye. Waxaan tala ahaan ayada idinku soo jeedin lahaa, adduunkana maanta ciwaanka ugu weyn ee laga hadlaayo waxaa waa environment waaye. Dalkeenna dad annaga waxaan iska nahay dad juhalaan iska nahay, intii yareeda geedihii yaraa ee yaallay waa la wada baabi'inayaa.
Jirtaa hamigaas ah inay magaaladaas yeelato hal maamul?
Ururka horta urur siyaasadeed ma ahan. Waa urur maaragtay samafal oo nabadeynta iyo horumarinta ka shaqeeya. Marka ma jiro aragti guud annagu aan ku midaysannahay oo siyaasadda aan wax maaragtay aan ku duulno ama wax ku goosanno ah, laakiin maamul aan kala tirsannahay intaba saameyn baan ku leenahay, golayaasha deegaanada aan ka mid nahay, wasiirro dad Puntland iyo Galmudug ka soo noqday baa xubno naga ahaa.
Maadaama dhallinyarta xooggaas leh ay joogaan, suurtagal tahay in ay magaaladaas yeelato hal guddoomiye, ay yeelato hal ciidan, ay yeelato hal maamul? Hadday rabaan hala shaqeeyaan maamulada kale ama Galmudug ama Puntland, laakiin suurtagal ma tahay oo dhallinyarta ma ku jirtaa hamigaas ah inay magaaladaas yeelato hal maamul? Intaas.
Aaminsanahay Soomaaliya dhallinyaradeeda waxa haysta ee hortaagan ee ugu badan in ay tahay waxbarasho la'aan iyo jahli. Dadkan isdilaya ee maanta isdagaalaya ma ahan dadka waxbartay ee mansab kale ee wax fahmi kara, laakiin waxa isdilaya waxaa weeye dadka jahliga ah ee jooga goobaha aynay si fiican u gaarin waxbarashadu.
Qaar howl markaa ku jirtid, waxna waa filay, waxna ma filaysid. Waxyaabaha aadan filaynin aa ku aragtay maxaa ka mid ah?
Barnaamij dan guud oo la isugu imaado saan looga doodo waa arrin sahlan maaha. Marka xigta panelka markaan aan noo ah ajandaha ugu weyn 2015-kii iyo 2021-kii labada jeerba waa tegey. Waa garan karaa farqiga u dhexeeyo. Horta markii dhinaca sharciga aan ka eegno, haddaa aragtaan meel dagaal qabiilu ka socdo, dowladnimo casri ah oo xooggan kama jirto, macnaha easy.
Marka aan fiirino dhaqankeenna Soomaaliga ah iyo diinta aan wada rumaysannahay ee Islaamka, marar badan waxaa is leedahay waxaan u baahannahay inaan dib u eegno macnaha. Bulshada Soomaalida dilka hadda qof dilka yani suuna leeyahay hadda haddii lagu dhaho qofaa la dilay, dhamma dadka ardaydana waa weydiiyaa, qof kasta wuxuu ku dhahaa waa caadi. Marka in la isdilo marka la fiiriyo dhaqanka Soomaalida waa shay dabiiciya, macnaha wax weyn ma ah. Haddaad daawateen waxaa jira xalqado kala duwan oo dhaxal reeb ay ka sameeyeen shirkii Carta. Dadka lagu wareysanayo Doctor Dasuuqiya ka mid a, marka wuxuu leeyahay dadkii aan wareysanay waxaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka. Arrinta Maxamed iyo ay sameeyeen case study fiican waaye. Meel kasta oo ay dhallinyarada gobolladu joogaan, marka oo dhallinyarada aan la hadlaayana waa soo qaataan inta nool ayaa nabad u baahan, slogan aad u fiican waaye oo ay tahay aniga iyo adiga waxba nagama dhexeeyaan. Marka wixii aniga iyo adiga aabbayaasheen isku dileen, aniga iyo adigoon hadda waxba naga dhexayna, suurtagal ma ah in oo aan isu dilno. Arrinkan ku gabagabeynayo waxaa waaye arrin Ustaad Cali na uu tilmaamay, odayaasha dhaqanka. Waxaan is leeyahay qayb weyn oo ka mid ah in colaadaheennu ay istaagi waayaan waxaa qayb weyn ka ah dhaqanka bulshadeenna iyo odayaasha dhaqanka.
Marka hore u arkaa marka koobaad in dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ay diintooda ku dhaqmaan, kitaabkooda iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam ay u laabtaan, aayadaha ustaadku noo sheegayay kuwa lamidka diinta Ilahay ka buuxana ay ku dhaqmaan. Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka baqa oo heshiiya, dhibaatada waxa idin dhexeeya ka heshiiya, Ilahay rasuulkiisna adeeca haddaad mu'miniin tihiin.
Waa mahadsantahay.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, waxaa jira waxa la yidhahdo NRF ama National Reconciliation Framework waxa la yidhahdo.
Oo mashruuc muddo badan taagnaa oo mar walba iska socda. Mashruucaas dib u heshiisiinta qaran in la dhammaystiro, ciidan xasilin oo waddanka dhan maamul goboleed uusan ka xirnayn, meel kasta wax ka dhacaan tegi kara in la helo. Kadibna waddan kastoo dagaalo sokay ay ka dhacaan, waxaa jira adduunyada hab la mariyo oo la yidhaahdo, sida ustaadku sheegay, transitional justice ama cadaaladda xilli kala guurka ah, habkaa in la maraa u arka.
Waxaa farxad weyn noo ah in aan dib colaadaha nooca ka kulmis marka ugu horeysa keliya ilaa colaadaha ka dhammaanaan guddi aan u xil saari doonaa. Waxaan la fadhiisan doonaa dhaqamada, waxaan la fadhiisan doonaa odayaasha deegaanka ka soo jeedo. Sidaa aragteen, tusaale waxaa la soo qaatay dhallinyarada reer Kalkacyo oo runtii colaado badan meeshaas ka jiray ku soo afjaray colaadda, isdhexgal ku sameeyey, nabadda ka shaqeeyey. Shilnimadan waxaan rabnaa tusaale inaan u noqono colaadaha ka jira dalkeena Soomaaliya dhammaan guud ahaan. Dhalinyarada Gaalkacyo inaan ugu mahad celino oo hadda ugu hore walaalkeena guddoomiyaha madasha, Gudoomiye Maxamed Sheekh iyo Faadimo Gaashaan iyo Guddoomiye Jacfar iyo Bashiir Shuure iyo dhammaan iyo dhalinyarada reer Gaalkacyo dhammaan waa idinka mahad celinaynaa. Si guudna waxaan ugu mahad celinaynaa dadka barnaamijkan caawa soo abaabulay, dhalinyarada reer Kulmis. Si gaar ugu mahad celinaynaa TV-da barnaamijkan nala baahin doono oo ugu hore walaalaheena Dalsan, Astan TV, Himilo iyo Goobjoog. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin iyo Bili bile xog bile haddaa aan qaldan waan ka raaligelinaa. Qof walba waxaan ka rajaynaa waqtiisa na soo horay tihiin mar walba kun iyo wabarakaatu.